Asalaamu calaa ashrafil anbiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda, haweenweynaha jooga halkan, hablaha iyaga qaaliga ah ee muddada badan noo taagnaa bacadka. Mudnaanta koowaad Ilaahay baa iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu nahay 13 xildhibaan oo lasoo doortay, fartiinna ku soo doorateen. Waxaanu ballan qaadaynaa, saaka kitaab ayaana la soo mariyey. Kitaabkaasi wax weyn buu xambaarsan yahay, dhayal moodi mayno. Waxaannu idinku shaqayn doonnaa, haddii Ilaahay idmo, 13-kayaga xildhibaan annagoo gacmaha is haysanna, sinaan iyo cadaalad. Waxaannu idinga baahannay meel kasta oo ay nala soo gasho, reer Burcaa jooga, reer Burcow, waxaan idinga baahannay meel kastoo ay shaqadaasi nala soo gasho inaad noo fududaysaan. Midda labaad, waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aanu saaka doorannay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku garab galo, waannu idinla taagannahay, waannu idiin dhammaynaynaa. Reer Burcona waxaannu u sheegaynaa, ma jirto maanta qoqobkii Burco. Qoqobkii Burco waa laga baxay. Reer Burco ha ogaadeen qoqobkii in laga baxay. Burco waa Burco, bilcideeda iyo horumarinteedaannu ka shaqaynaynaa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa ciddii naga hor timaadda si aannu u qabannaba inaannu qabanayno, haddii Ilaahay idmo. Wanaagga iyo horumarka aannu ballan qaadnay, kitaabka ugu gacan saarnayna, waannu kaga dhammaynaynaa. Yaynaan isku ceebsanin hadhow, reer Burcow, yaynaan isku ceebsanin wixii horumar ee gobolka ah, yaynaan isku ceebsanin. Waannu qabanaynaa, waannu qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.